Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii sideedaad 2022, sida la wada ogyahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu waxay qaranka uga mas-uul tahay dhammaan hantida maguurtada ah ee ay ka mid tahay kaalmaha shidaalka, guryaha, meheradaha ganacsiga iyo bakhaarada dowladdu leedahay. Wax kasta oo hanti maguurta ah qaranka waxa uga wakiila Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Hantida maguurtada Wasaaradda Howlaha Guud qaranka uga mas-uulka tahay waxaa ka mid ah kaalmaha shidaalka ee ku kala firiqsan dhammaan gobolada dalka iyo degmooyinka oo tiradoodu dhan tahay 32 kaalmood. Wasaaradda Howlaha Guud waxay ku wargelinaysaa muddo 6 cisho ah gudahood inay kusoo bixiyaan kiradii dowladda ee ku waajibtay. Qof kasta oo haysta meherad dowladdu leedahay oo ah kirayste waxaa lagu wargelinayaa muddo 6 cisho gudahood inuu kusoo bixiyo kiradii ay dowladdu xaqa ugu leedahay ee ku waajibtay. Sidoo kale waxaa lagu wargelinayaa dhammaan kaalmaha shidaalka inaan la kala iibsan karin, la wareejin karin, lana rahmi karin, maadaama ay yihiin hanti qaran oo hanti maguurtaa, qarankana uga mas-uul tahay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Wax kasta oo hanti maguurtaa qaranka waxaa uga mas-uul Wasaaradda Howlaha Guud. Dhammaan dowladaha hoosena waxaa la faray inaanay u sameyn karin lahaanshiyo gaar ahaaneed, maadaama 32-ka kaalmood ee ku kala firqsan gobolada iyo degmooyinka dalka. Dowladaha hoose ee ka dhisan goboladaas iyo magaalooyinkaas waxaa la farayaa inaanay lahaanshiyo gaar ahaaneed u sameyn karin kaalmahaas. Kaalin kasta oo 32-ka ku jirta oo dowladdu leedahay oo muddo 6 cishaa gudahood kusoo bixi weyda kiradii ku waajibtayna, Wasaaradda Howlaha Guud tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doontaa. Waad mahadsantihiin.